Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada haweeneyda quruxda badan, yacni qofkii ku riyoodo gabar qurux badan asoo la hadlayo ama asoo la joogo gabar dariska ama qaraabada waxay tahayba, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiir Lanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: almar'atu hiya fi lmanaam in kanat jamiila daala cala asanati almuqbilati bilkhayr walraaxa. Almar'atu haweeneyda, hiya fi lmanaam riyada dhexdeeda, in kaanat jamiilatan haddii ay tahay yacni mid qurux badan, daalatun waxay tilmaamaysaa cala asanati almuqbilati sanadka soo socdo, bilkhayri oo khayr la imaanayo, walraaxati iyo raaxo. Marka meeshan wuxuu leeyahay haweeneyda haddii ay tahay qof qurux badan waxay ramsi u tahay sanad wanaagsan, sanad barwaaqo ah, sanad guul iyo raaxo leh. Yacni quruxda ramsi ahaan hadda waxay tilmaamaysaa khayr iyo wanaag. Yacni qofka maadaama uu ka helo quruxda, sidoo kale wuxuu ka helayaa qofka khayrka iyo barwaaqada iyo raaxada. Yani waman ra'aa imra'atan xasanatan, qofkii arko haweeney qurux badan, dakhalat daarahu oo gurigiisa soo gashay, naala suruuran wa faraxan, qofkaas wuxuu helayaa farxad iyo yacni sacaado, liibaan. Yacni qofkii arko haweeney oo soo gashay gurigiisa, haweeneydaasna oo ah haweeney qurux badan, riyadu waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu helayo farxad badan iyo khayr iyo sacaado iyo liibaan. Marka soo gelitaanka guriga ay soo galayso waa khayr soo galay guriga, yani haddii ay qurux badan tahay haweeneyda. Haddii ay cagsi tahay, haweeney fool xun haddii ay guriga soo gasho, riyadaas waxay tilmaamaysaa murugo iyo walwal iyo fikir. Yani waalmar'atu aljamiilatu maalun laa baqaa'a lahu. Waalmar'atu aljamiilatu haweeneyda quruxda badan, maalun waa hanti, laa baqaa'a lahu aan haraynin, yacni hanti oo aan baaqi noqonaynin ayay tilmaamaysaa. Marka tafsiirkan hadda dhinaca kale ayuu ka eegayaa, maadaama jamaalka ama quruxda ay waqti ku eg tahay. Maxaa yeelay haweeneyda hadday qurux badan tahay, markay weynaato quruxda way baaba'aysaa. Marka sidaa awgeed wuxuu leeyahay haweeneyda quruxda badan waxay tilmaami kartaa hanti oo aan haraynin, hanti oo ka dhammaanayso ayuu leeyahay. Lianna aljamaala yatagayar, maxaa yeelay quruxda way isbedeshaa, yacni quruxda sidaadii ma ahaato. Gabar 15 jir ah lamid ma aha haweeney 40 jir ah, haweeney 40 jir ah lamid ma aha haweeney 80 jir ah. Marka qofka uu isbedelaya ayaa laga wadaa. Sidaas oo kale hantidana yacni way dhammaanaysaa. Wa in ra'aa imra'atan shaabatan, haddii uu arko haweeney dhalinyar ah, aqbalat calayhi biwajhiha, iyadoo wejigeeda kusoo aadisay, aqbalat calayhi umuurun bacda idbaar, qofkaas umuur ayaa u imaanayso yacni dabajeedin kadib. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii kuriyoodo asoo arkay gabar dhalinyar ah oo u timid oo wejigiisa soo hor istaagtay, qofkaas wuxuu helayaa arrimo mar hore yacni uu heli waayey, uu gaari waayey ayuu gaarayaa ayuu leeyahay. Yacni haddii ciriiri uu ku jiray, ciriiri ayuu ka baxayaa, haddii fursad ay ka luntay, fursad kale ayuu helayaa ayaa laga wadaa.
Waman ra'aa imra'atan xasanatan wahuwa yukallimuhaa wayudaaxikuhaa. Waman ra'aa, qofkii arko, imra'atan xasanatan, naag qurux badan, wahuwa yukallimuhaa, asoo la hadlayo, wayudaaxikuhaa, oo la qoslayo, aw dakhalat calayhi fii beytihi, ama gurigiisa ay ugu soo gashay, fa innahaa sanatun mukhsibatun, waa sanad oo aaran ah. Yacni meeshan wuxuu leeyahay haweeney fiican, qurux badan, haddii qofka uu arko asoo la hadlayo oo la qoslayo, yacni farxad kula jiro, ama haddii gurigiisa ay ugu soo gasho, riyadaas waxay tilmaamaysaa sanad oo barwaaqo leh, sanad aaran ah, yacni dhibka ayuu ka baxayaa hadduu dhib ku jiray qofkaas ayuu leeyahay. Wain kaana faqiiran, haddii uu yahay qof faqiir ah, istafaada maalan, maal ayuu helayaa. Yacni haddii qofkaas oo haweeneydaas arkay hadduu yahay qof oo faqiir ah, aan hanti haysanin, wuxuu helayaa hanti ayuu leeyahay. Wain kaana maxbuusan, haddii uu yahay qof xabsi ku jiro, furija canhu, waa laga faydayaa kurbada iyo xabsigaas, xabsi ayuu kasoo baxayaa. Yacni haddii qofkaas uu yahay qof oo xabsi la geliyey, xabsi ayuu ka baxay ayuu leeyahay. Wain kaanat almar'atu mastuuratan wamuqannacatan fainahu khayrun mastuur. Wain kaanat almar'atu, haddii haweeneyda ay tahay, mastuuratan, mid asturan, daboolan, wamuqannacatan, weji xiran, fainahu khayrun mastuur, waa khayr qarsoon. Yacni meeshaan wuxuu leeyahay haweeneyda aad kuriyoonayso riyada dhexdeeda haddii ay tahay mid asturan oo wejigeeda uu daboolan yahay oo kaa qarsoon, yacni riyadaas waxay tilmaamaysaa khayr qarsoon, yacni khayr ayaad helaysaa aadan filanaynin. Wain kaana macahaa duf fahuwa khayrun mashhuur daahir. Yacni meeshan wuxuu leeyahay wain kaana macahaa dufun, haddii duf ay wadato, dafka geedka oo la garaaco, durbaanka oo kale ah, fahuwa khayrun mashhuur, waa khayr caan ah, daahir oo muuqdo. Yacni haddii haweeneydaas ay wadato yacni duf la garaacayo, iyada waxay tilmaamaysaa khayr oo dadka dhan ay ogaanayaan, yacni wax oo muuqanayo ayuu ka wadaa oo wanaagsan. Laakiin waalmar'atu almajhuulatu khayrun min almacruufa, naagta qarsoon aan la garanaynin, khayrun waxay ka fiican tahay, min almacruufati, midda la garanayo. Riyada guud ahaan fasir kasta ha noqoto, haddii naagta ay kaa qarsoon tahay ama aadan garanaynin, waxay ka fiican tahay guud ahaan naagta aad garanayso, naagta qaraabadaada ama naagta dariskaaga ama naagta aad garanayso, xaaskaaga ha noqoto xataa. Waalmar'atu asamiinatu, naagta buuran, khisbu sanati, waa aaranka sanadka. Waalmahzuulatu, naagta xayeesida ah, caatada ah, ajdabuhaa, waa abaarta sanadka. Yani meeshan wuxuu leeyahay haweeneyda buuran, hilibka leh, jooga leh, waxay ramsi u tahay sanad oo aaran ah, barwaaqo. Waalmahzuula, midda caatada, haweeneyda caatadana waxay astaan u tahay sanadka oo abaarta leh, yacni dhib ayay tilmaamaysaa iyo rafaad ayuu leeyahay. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.